Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Qodobada wararka iyaga ugu doorka roona waxaa ka mid ah: wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xog waran ka siiyey golaha wakiilada Somalilan socdaal uu dhowaan ku tegey isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waddanka Imaaraadka Carabta. Guddida koruqaadista qiimaha shilinka Somalilan ayaa go'aamo ka soo saaray xal u helidda sicir bararka. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somalilan ayaa go'aamo ka soo saaray habka adeegsiga internetka Somalilan ee domainka. Shacabka ku nool gobolada dalka Somalilan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan heshiiskii dhex maray dowladda Somalilan iyo shirkadda DP World iyo Etoobiya ee ku aadanaa dekadda Berbera iyo hadalkii ka soo yeelay maamulka Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waa qodobada wararkayaga ugu doorka roon. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan intuu warku socdo. Iminkina warkii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan mudane Sacad Cali Shire ayaa xog waran ka siiyey golaha wakiilada Somalilan socdaal u dhowaan ay ku tageen isaga iyo wafdi uu hogaaminayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Siduu warkan inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Mudane Sacad Cali Shire waxa uu mudanayaasha u sheegay in wafdigan Somalilan ee u socdaalay waddanka Imaaraadka uu ka koobnaa 7 xubnood oo ka tirsan xukuumadda Somalilan iyo 3 sharci yaqaan oo madax bannaan. Waxaana uu xusay in magaalada Dubay ay kula kulmeen wufuud ka socda dowladda Itoobiya iyo shirkadda DP World. Ujeeddada kulankan xukuumad ahaan aanu ka lahayn waxa uu ahaa, ayuu yidhi wasiirku, in aanu ka wada hadalno kala saxiixnana laba heshiis, kuwaasi oo kala noqonaya heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda DP World Berbera loo yaqaano oo ay ku bahoobeen dowladaha Somalilan, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Heshiiska labaad waxa uu noqonayaa heshiis laba geesood ah oo la xidhiidha aagga xorta ah ee Free Zone loo yaqaano oo ay kala saxiixdeen Somalilan iyo shirkadda DP World. Wasiirku geesta kale waxa uu ka warramay sida loo kala leeyahay saamiga heshiiskan saddex geesoodka ah ee ka dhexeeya Somalilan, Itoobiya iyo shirkadda DP World. 51% waxaa saami u helay shirkadda DP World, 30% waxaa saami u yeelanaya dowladda Somalilan, halka 19% ay saami u heshay dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somalilan mudane Sacad Cali Shire isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda heshiiskani u leeyahay Somalilan iyo sida heshiiskan aan uga duwaneyn heshiisyadii hore ee Somalilan ay geli jirtay.
Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Etoobiya? Etoobiya waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weye waa maalgashi, midna waxa weye waa macmiil weeye. Xagga maalgashiga waxay Etoobiya maalgashanaysa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayey fidinta iyo ballaarinta dekedda oo ahaa 442 milyan. Taa micnaheedu waxa weeye waxay maalgashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii ilaa 80 milyan oo dollar.
Dhinaca kale, mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan ee fadhigaasi ka soo xaadiray ayaa wasiirka arrimaha dibadda ku weydiiyey su'aalo tiradoodu ay gaadhayso 20, kuwaasi oo wasiirku dhammaantoodba jawaabo ka bixiyey.
Gudoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somalilan ayaa faahfaahin warbaahinta ka siiyey kulankii ay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan oo maanta hortegay golaha wakiilada Somalilan. Siduu warkan inoogu hayo faahfaahintiisa Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Gudoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somalilan mudane Cumar Maxamed Saleebaan Cumar Sanweyne oo faahfaahin ka bixinayay sababta golaha wakiiladu ay ugu yeedheen wasiirka arrimaha dibadda Somalilan ayaa sheegay in goluhu isaga oo waajibaadkiisa dastuuriga gudanaya islamarkaana shacbiga ka wakiila, shacbiguna ay su'aalo badan iska weydiinayaan heshiisyada maalgashi ee xukuumadda Somalilan ay la gashay sharaa'iga caalamiga ay lagama maarmaan noqotay in shacbiga loo caddeeyo oo la ogaado heshiisyadaasi sidii xukuumadda Somalilan ay u gashay. Su'aalaha la weydiiyey wasiirkana ay weli socdaan ilaa haatanna su'aalihii la weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda Somalilan uu si wanaagsan uga jawaabay.
Su-aalo aada u fara badan baa la weydiiyey, ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan baa su-aalo weydiiyey, mid laba ah.
Laba su-aalooda. Beritana wuu soo noqonayaa, intii hadhay haddii Alla ka dhigo ayaa la weydiin doonaa. Wax kalena maahay, waxa weeyaan dee mar haddii golahu uu ka wakiil yahay shacabka, shacabkuna su-aalo fara badan isweydiinayo, waa in loo caddeeyaa bal at least markay u yar tahay la ogaadaa waxa meesha yaalla iyo say waxyihiin. Ujeedadu taasay ahayd. Anigu sidaan u arkayana su-aalihii o dhan uu ka wada jawaabay. Wixii bay la tahay kolley su-aalaha inta badana way soo noqnoqonayeen, haddana waxay la tahay kuwii unbaa berinta markuu yimaadana la weydiin doona.
Guddida kor u qaadista qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa go'aamo ka soo saaray xal loogu helayo sicir bararka, siduu warkaynagu hayo wariye Xasan Faarax Qamaan.
Guddidii uu madaxweynaha Somalilan u magacaabay kor u qaadista qiimaha shilinka Somalilan iyo aafada bulshada saamaysay ee sixir bararka ayaa maanta oo ay bishu tahay 11-ka bisha saddexaad 2018-ka waxay go'aamo kama dambaysa ka soo saareen hanaanka xal loogu heli karo adeegyada dhinaca telefoonka lasugu diro lacagaha. Guddidan oo ka kooban wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somalilan. Waxaana qodobada guddida ka soo baxay ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somalilan.
Guddiga kor u qaadista qiimaha shilinka Somalilan waxay wargelinaysaa bulshada reer Somalilan in 13-ka bisha saddexaad ay tahay maalintii ugu dambaysay ee lagu isticmaali karo $100 wixii ka yar lacagta telefoonka gacanta, isku diris iyo iibsasho labadaba. Sidaa darteed, laga bilaabo 14-ka bisha saddexaad, shilinka Somalilan oo keliya ayaa lagu shuban karaa adeega Saad iyo eDahab wixii $100 ka yar. Waxaa ka reeban shirkadaha bixiya adeegyada lacagta lagu isticmaalo telefoonka gacanta, mobile money, in ay isku beddel lacageed dollar shilin ku sameeyaan systemka gudihiisa. Waxaa loogu baaqayaa bulshada Somalilan inay dardar geliyaan adeegsiga shilinka Somalilan oo ah lacagta sharciga ee Somalilan leedahay.
In kor loo qaado isticmaalka shilinka Somalilan, muhiimadda ay leedahayna madaxweynuhu guddi miisaankaa leh ayuu u saaray. Guddidaasi sidii shilinka Somalilan kor loogu qaadi lahaa dhinacyo badan bay ka eegtay. Dhinacyada waxaa ka mid ahaa qodobadii iminka laydin sheegayey oo loo sameynayo. Sababta loo sameynaya ay tahay lacagteennii sharciga ahayd ee dastuurka ku qoreed ee shilinkii maxay ahaydey dalka in la isticmaalo. Ta cashuur qaadista, cashuuraha meelaha laga soo galo dalka, madaarada iyo meelaha iyo borderiska mooyaane, cashuuraha dalka gudihiisa lagu qabto waxaa lagu qabtaa shilin baa lagu qabtaa. Haddii ay beri hore dhici jirtay, wasaaradda maaliyaddu qoraalay ka soo saartay, waxaa lagu cashuurayaa meelaha looga fursan waaye mooyaane, ee dadku halkay ka soo galaan borderiska mooyaane, meelaha kaleo dhan waxaa lagu qaadaa shilin, hadday cashuuraha beriga tahay, hadday customskeena tahay. Marka wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda Somalilan guud ahaan waxaa maxay ahayd top priority oo aanba mudnaan sare oo koowaad u ah in shilinka Somalilan qiimihiisii iyo isticmaalkiisa uu soo noqdo. Waata aynu maanta halkan u fadhino.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somalilan ayaa sheegay inay go'aamo ka soo saartay wasaaraddu habka adeegsiga internetka ee domainka, siduu warkan inoogu hayo wariye Xasan Faarax Qamaan.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somalilan ayaa go'aamo duldhigay hay-adaha, jaamacadaha, shirkadaha, ururada maxalliga iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dalka ka howlgala. Waxaana ujeeddada go'aankan wasaaradda Teknolojiyaddu soo saarta ayay cuskatay qodobo ka mida dastuurka Somaliland. Waxaana faahfaahinaya wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi. Wuxuu ka warramay qodobada iyo hanaanka looga guurayo domainka, qaabka looga guurayo adeegsiga top level domainka oo loo soo gaabiyo SO oo ay laga isticmaalo guud ahaan Soomaaliya, balse hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland amarkani uu muddo bil ah loo qabtay iyo mareegaha kale ee dhinaca onlineka.
Jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga iyo kuwa dowliga, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, og agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, og wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedda adeegsiga top level domainka .so oo ah adeeg lagu isticmaalo websaytyada. Tixraaca dastuurka Somaliland qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, xeer number 1/2018 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray. Wasaaradda oo xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeegsiga iyo maamulidda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Wasaaraddu iyadoo sidoo kale ogsoon raadka ay ku yeelan karto isticmaalidda waxaa la yidhaha top level .so, taasoo ay dhaawici karto qarannimada iyo madaxbanida Somaliland. Waxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu soo saartay go-aamada hoos ku xusan ee la xiriira domainka .so. Waxaa ka reeban adeegsiga top domain level .so cid kasta oo cinwaan kule internetka, sida jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaan gashan Somaliland. Laba, waxaa la farayaa mulkiilayaasha mareegaha internetka ama websaytyada ee iminka isticmaalaa top domain levelka .so ga ah inay muddo 30 maalmooda kaga wareegaan, muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bishu tahay 12, una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cidaana lahayn sida .com, .org, .net iyo wixii la mid. Markay dhamaato muddada 30-ka maalmood ee qodobka labaad uu xusayo, waxaa la xayiri doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka .so. Allah mahad leh, waa go-aankii wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga oo mahadsanti. Horta marka koowaad waxaan ka hadlayna waxa la yidhaha top level domain weeyi, ama waxa weeye adeeg websaydyada adeegsadaan. Waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa country code LTD baa la yidhaha oo wadamaa leh. Qaybta kale labaadna waxa la yidhaha generic LTD ama generic top level domain. Qaybta hore wadamadaa leh waa astaan qaran, cidda maamusha waa waxa weye hay-adaha ay leeyihiin wadamadu. Qaybta labaadna waa qeyb guud oo madax bannaan oo cid kasta leeyihiin.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad deeq lacageed lagu guddoonsiinayay in ka badan 1107 agoon oo ka tirsan agoomaha Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenada wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad deeq lacageed lagu guddoonsiinayay in ka badan 1107 agoon oo ka tirsan agoomaha Somaliland oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Deeqdan ayaa waxaa guddoonsiinaysay hay-adda International Islamic Relief, waxaana faahfaahin ka bixiyey deeqdaasi Khadar Xuseen Aadan oo ah madaxa qaybta hay-addaasi ee Somaliland.
Maanta xafladdan aynu fadhinana waxaa la daaha furayaa 1107 agoon, insha Allah, in lacag la siiyo maanta iyo berito iyo saadam, saddexdaa cinshe in lagu daahfuro lacag bixintoodii oo lacagta insha Allah qaadan doona. Agoonta Guryahooda ku nool ee waxbarashada laga bixiyo ee laga taakuleeyahay ee ay hay-addu gacanta ku haysaa waa 2230.
ننوه بأنه قد اعتنى الإسلام باليتيم عناية خاصة، وأولاه من الاهتمام ما يكفل حقه في العيش الكريم ويعوضه عن فقدان سند الأبوة وحنانها.
Daariq Ibraahim oo ka tirsan hay-adda Islamic Relief ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inay caawiyaan agoomaha ku nool Somalilan, islamarkaasina ay mar walba ay garab taagan yihiin siday u caawin lahaayeen agoomahaasi. Sidoo kale iyaguna waxaa soo dhoweeyey deeqdan 1107da agoomaha lagu guddoonsiinayo deeqda lacagta wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo qorsheynta Somalilan, iyagoo u mahadceliyey hay-addii guddoonsiinaysa lacagtan.
Qofka hal agoon kafaalad qaada, aniga iyo isagu maalinta qiyaamaha sida intuu labadiisa gacan farood saa u saaray kahaateynkaasaan isku nahay.
2000 oo iyo arday saayidoo iminka goobtan ku sugan oo waxna ku barata. Maantana waxay deeq lacageed guddoonsiin doonaan 1017 qoys amaba agoon oo ay lacag kaasha goobtan ku guddoonsiin doonaan.
Intina waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan, Marweyndo Jaamac Xirsi Gaani, oo sheegtay inay ku faraxsan tahay inay aragto in ka badan 1107 agoon oo lacag la guddoonsiinayo, islamarkaasina kaalmo joogta ah mar walba lala garab taagan yahay.
Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa mas-uuliyiintaas inay hawshii aan lahaa ay iga garab qabteen oo iga kaalmeeyeen. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa inay agoomahayga baahan ee reer Somalilan ay wax u qabanayaan, iyadana waan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina waxa ay soo kormeereen wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somalilan iyo wasiir ku-xigeenada waxbarashada iyo qorsheynta Somalilan qaybaha kala duwan ee gacanta ku hayso hay-addaasi International Islamic Relief ee xarunteeda magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar u furay ciidamo ka tirsan booliska Jamhuuriyadda Somalilan. Taliyaha ciidanka booliska Somalilan, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, ayaa tababar u furay ciidanka dambi baarayaasha Somalilan, waxaana tababarkani uu ka furmay xarunta taliska booliska. Muddada uu socdo ayaa waxaa lagu baran doonaa baadhista dembiyada iyo qaabka ugu habboon ee loo soo bandhigo xogaha ku saabsan dembiyada iyo shuruucda dalka. Waxaana ka qayb galay tababarkaasi hogaanka howlgallada ciidanka booliska Somalilan, gaashaanla sare Cabdiqani Ciise Meygaagani, iyo hogaanka saadka ciidamada booliska Somalilan, gaashaanla sare Maxamed Baaruud, iyo macalimiintii tababarada bixinaysa muddada socdo tababarkaasi oo ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay baran doonaan.
Ninka yidhi waxbaan baranayaa ayaan markii horeba liiska loogu jirin, isagu kaasoo habsaamiba maayo oo isagaaba volunteer ku ahaa. Laakiin kii kalow ee la soo dirayow ee qayb laga soo dirayow, saacad yar baad haysataa ay ka faa'iidayso.
Halkan waa tan laydinku soo xereeyey, waxaana laydin furayaa waa qaybaha sectionka ugu waaweyn ama qaybta ugu weyn booliiska oo aad iyo laxaad halkay ka qalloocanto, halkay ka hagaagto cadaaladdu waa baarayaal.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Somalilan, sarreeye gaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, oo dardaaran u jeediyey ciidamadaasi tababarkaasi u furmay, isagoo kula dardaarmay muddada uu socday inay ka faa'iidayst, islamarkaasina ay ku dhaqmaan shuruucda iyo qawaaniinta halkan lagu barayo.
Halkan maanta ujeeddada la isugu keenay waxa weeye, waxaa laydinku barayaa guud ahaan shuruucda dalka oo ugu horreeya dastuurku, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta guud, customs lawga, traffic lawga, investigationka baadhista oo ata ugu muhiimsan oo la rabo. Maxaa laydinka rabaa markaad maqasho OB qore, OB writer? Waa halka cadaaladdu ka bilaabato. Markuu saani u qoro reportka loo keeno ya uu si fiican u geliyo, waxaa lagaa rabaa qofka marka aad uu OB-ga yimaado uu ku idhaa dhibkaasaa laga geystay, inaad si degan u qaabisho, inaad OB-ga ku qorto, inaad maxaanku raa kayrofkiisa qorto, meesha laga helay, meesha wax lagaga dhuftay, waxa loo isticmaalay, hantida laga dhacay, cidda dhacday, haddii ciddii maxaanku idhahdaa uu aqoonsaday uu garanayo tilmaan inuu ka bixiyo, tilmaanta aad ku muujiso. Aqoonta halkaa ku barataan waa in cadaalad aad ku maamushaan oo shacabka ku dhaqdaan oo ummadda ku dhaqdaan. Amarkaasaan idin farayaa. Kii ku dhaqi waayana dee sharcigaa qabanaya. Qofkana xuquuqda muwaadinkana aada u ilaaliya. Macallimiintuna waa idiin dhigayaan si muxuu xaq u leeyahay qofkan muwaadinka. Eeg, dembi buu galay, xuquuq buu leeyahay, haddana waanaad ilaalisa adoon sharcigiina ku xadgudbayn.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ayaa kulan la qaatay laamaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala degmada Wajaale, waxaana uu faray in lacagta shilinka Somalilan lagu qaado cashuurta, siduu warbixinta inagu soo diray weriye Ayaan La Xaaji.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamuud Saleebaan Cali Rabaax ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee magaala ganacsiyeedka Wajaale. Kulankaasi ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markuu soo idlaaday wax warbaahinta la hadlay barasaabka gobolka Gabiley iyo gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, waxaanay amar ku bixiyeen in maanta laga bilaabo tacashuuraha dowladda aan lagu bixin lacagaan ahayn tashilinka Somalilan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ujeeddada koowaad waxay ahayd hay-adaha dowladda ee degmada ka jira, hadday tahay kuwa nabadgelyada iyo hay-adaha laamaha kale ee dowladdu, sida ay u wada shaqayn lahaayeen ee loogana qayb qaadan lahaa howlahan degmada. Halkan waxaan ka hirgelinaynaa maaha uun in aan kor una egno cashuurta dowladda laguma qaadi karo lacag aan ahayn Somalilan, hadday dowlad hoose tahay iyo hadday tahay dowladda dhexe. Waxaa lagu qaadayaa lacagta dalku leeyahay baa lagu qaadaya. Markaan anagu iska bilowno, aan anagu hirgelino lacagtii Somalilan socodkeedii, ayaan ta kalena u gudbaynaa, oo ay ka mid tahay inaan malcaamadna laga qaadin dollar. Lacagta dalka ayaa la isticmaali doona. Ay ugu horeyso hawshii hore badideed way inoo hirgashay ee bannayntii, laakiin bannayn keliya lagu dayn maayo. May ahaynuun in waddooyin la banneeyo, in waddooyinkii la dhisaaba la socotaa, in ganacsatadii laga dumiyey ee ka kacday meheradaha ka kacday in dhul loo helaabaa ku jirtay, sidaan horeba u sheegay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi ayaa sheegay in magaalada Tog Wajaale laga furayo bangiga shilinka Somalilan.
Banki kamuu jirin degmada Wajaale. Maanta waxaan idinku bashaaraynayaa in bangigii degmadan Tog Wajaale maanta laga furayo temporary ahaan, dhismihiisiina maalin dhow baa la bilaabaya. Iminkana meel lagu sii shaqeeyo temporary maanta la furaya. Sidaa daraaddeed haddaynu bangi ma lihin aan ka caban jirnay, maantaba wataa bangigii noo soo degay. Si fiican bangiga ha loola shaqeeyo. Ee amarkii madaxweynuhu soo bixiyey sidiisa u qaatay ee hal qof oo ka hor yimid una jirin, dadweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Awada marka la dhigo xaafada la tegi karin ma jirto.
Waayaan La Xaaji, warbaahinta qaranka, magaala ganacsiyeedka Tog Wajaale.
Dhinaca kale, maxkamadda degmada Hargeysa ayaa xukun iyo ganaxyo kala duwan ku riday saddex eedeysane oo lagu eedeeyey in ay jebiyeen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta Somalilan, siduu warbixintan inoogu hayo wariye Cabdicasiis Yemani.
Eedeysanayaashan saddexda ah oo laga soo qabtay horaantii bishii hore ee sanadkan duleedka bari ee madaarka magaalada Hargeysa, iyagoo gaadhi noociisu yahay Fetis ku sida lix diin, waxaa dhegeysiga dacwadoodu ka socotay maxkamadda degmada Hargeysa, waxaana lagu helay inay ku xadgudbeen xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer lambar 69/2015, mamnuucaya ugaarsiga, waxyeelaynta iyo dilidda nooc kastoo duurjooga. Muddadii ay socotay dhegeysiga dacwadda saddexda eedeysane oo midkood baxsaday, waxaa maxkamadda horteeda ay ka qirteen inay galeen kiiska loo haysto, iyadoo xeer ilaalinta qarankuna ay maxkamadda hor keentay caddaymo muujinaya kiiskan. Markii uu dhammaaday dhegeysiga dacwaddan oo ay goobjoog ku hayeen mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somalilan iyo xafiiska xeer ilaalinta qaranku, waxaa ku dhawaaqay go'aankii maxkamaddu gaadhay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Maxamed Xirsi Beergeel.
Xukunka maxkamadda degmada: dembiilayaal Cabdi Baaruud Cali ina Maryamo Cali, da'diisuna tahay 32 jir. Dembiilaha labaad Maxamed Muuse Hugur ina Sahre Cali oo da'diisu tahay 32 jir. Saddex, dembiilaha saddexaad Barre Faarax Kayd ina Shukri Cabdi, da'diisuna tahay 24 jir oo maqano ah. Waa darawalkii gaadhiga Fitista ah ee lagu siday 60 diinka ah ee dembiilayaasha gacantooda lagu soo qabtay, lambarkiisuna ahaa 81748. Waxaa maxkamaddu ay ku xukuntay kuwaasoo ku gafay xeerka ilaalinta duurjoogta iyo kaymaha ee xeer lamber 69/2015, qodobka 27aad xarafka koowaad a, ba iyo c, iyo qodobka 28aad ee isla xeerkaas xarafka koowaad xubintiisa koowaad iyo labaad, Waxaa lagu xukumay midkiiba 3 sano oo xadhig ciqaabeed ah iyo min 3 milyan oo shilin Somalilan ah oo ganaaxa oo wada socda. Waxaa kaloo maxkamaddu ku xukuntay inaan xadhiggaa laga iibin karin. 2, gaadhiga fitista ah ee siday 60 diinka ah ee lambarkiisuna yahay 81748, isna waxaa lagu xukumay 3 milyan oo shilin Somalilan ah. Haddii mar dambe lagu qabto falkan oo kalena, waxaa lagu xukumay in qaranku la wareego si danta guud ee qaranka loogu qabto. 3, dembiilaha maqanaa ah ee Barre Faarax Kayd ina Shugri Cabdi, xadhiggu waxa uga bilaamayaa mar alliyaalo marka gacanta sharciga uu soo galo. 3, maxkamaddu waxay xorriyaddooda u celisay maanta oo bishu tahay 11-ka bisha saddexaad 2016 60 diin ee lagu soo qabtay saddexdan dembiile ee maxkamadda hor jooga. Wasaaradda deegaanka waxaa lagu amrayaa inay la wareegto 60 diin maanta laga bilaabo, taariikhduna tahay 11-ka bisha saddexaad 2018, daryeelkooda. Waxaana lagu amrayaa inay geeyaan deegaankiisii hore ee laga soo qafaashay, maadaama halkaa uu la garanayo in halkiisii lagu celiyo, lagu daryeelo, halkaana lagaga warhayo. 5, xukunkan rafcaan baa uga furan ciddii ku qanci mooyda muddo 30 maalmood gudahooda oo ka bilaabmaya maanta, waa post-trial. 7, xukunka waxay maxkamaddu ku dhawaaqday maanta oo bishu tahay 11-ka bisha saddexaad 2018. Xukunku waxa uga bilaabmayaa dembiilayaasha maalintii xorriyaddooda laga qaaday, bishuna ay ahayd 3dii bishii labaad 2018 ee laga rumaangareeyey maxkamadda gobolka Hargeysa. Ilaahay baa xukun leh, Ilaahay baana loo noqonayaa. Walilaahi alxukmu wa ilayhi turjacuun. Maxkamadduna waa xidhan tahay.
Maxkamadda kadib waxaa iyaguna dareenkooda la xidhiidha arrintan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Maxamed Cilmi Xuseen iyo Aadan Salaad Sayid oo ka socday xafiiska xeer ilaalinta qaranka.
Eedaysanayaashii waa la xukumay, waxaanuna aada uga mahad celinaynaa maxkamadda degmada Hargeysa.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay maanta oo ah maalintii la xukumay tiimkii labaad ee dabargoynta diinka ku hawlanaa beryahanba. Run ahaantii waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo bahda cadaaladda, wasaaradda deegaanka shaqaalaheeda oo runtii ka howlgala iyaguna, iyo ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan.
Go'aanka maxkamadda degmada Hargeysa ay ku riday eedeysanayaashan saddexda ee lagu soo qabtay inay sifo sharciga baarmasan usoo qabsadeen xayawaanka diinka ayaa noqonaya kii labaad ee sanadkan gudihiisa lagu rido dad ku xadgudbay xeerka ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta, xeer lamba 69 2015.
Wararka kale daawadayaal idii haynana waxaa ka mid a
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Timbro ayaa magaalada Ceergabo ka dhagax dhigay dhismee cisbitaal casri ah oo shirkadda ganacsiga ee Asli Maydi ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Ceergabo. Waxaana munaasabadii dhagaxdhigga cisbitaalka casriga ka soo qayb galay maayarka degmada Ceergabo, mas-uuliyiinta shirkadda Daryeel Construction Company, boqorro, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa suuqgeynta iyo xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Daryeel Construction Company, Injineer Cawil Cali Xuseen, oo sharaxaadna ka bixiyey cisbitaalkan casriga ah ee shirkadooda ay ka dhisayso gudaha magaalada Ceergabo, isagoo si weyna injineerku ugu mahad celiyey shirkadda Asli Maydi iyo mashaariicda ay ka hirgelinayso gobolka Sanaag.
Hadda waxaanu joognaa Ceerigaabo, waxaanu dhagax dhigaynaa Ameel General Hospital. Waa xusbitaalkii koowaad ee noociisa ah ee private ah ee dhammaan adeegyadii cusbitaal caalamiga uu lahaa ay u dhammaystiran yihiin ee maanta naga dhagax dhigo Ceerigaabo. Cusbitaalka waxaa maalgelisay shirkadda Asli Maydi iyo mulkiilada Barkhad Jibriil Xasan. Waxaa dhisaysa Daryeel Construction Company. Waa cusbitaal u qalabaysan ama noo habeeyey ama noo nashqadeeyey cusbitaal caalamiya oo dhammaan adeegyadii cusbitaal caalami lahay oo dhamma leh. Runtii aan rajaynayo waddadii dheerayd ee dadka reer Ceerigaabo ama reer Sanaag u mari jireen gobollada galbeedka Inay kaga raysan doonaan haween lagu soo kordhin doonaan haddii Ilahay ka dhigo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Jibriil Xasan oo ku hadlayay afka shirkadda Asli Maydi ee maalgelin doonta cisbitaalkan casriga, oo isaguna faahfaahin ka bixiyey mashaariicda wax ku oolka ah ee shirkadooda ay ka fuliso deegaanada Somaliland iyo gobolka Sanaagba.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dhakhtarkii ugu casrisanaa oo ay fulinayso shirkadda Asli Maydi. Shirkaddu waxyaabo badan bay qabatay, halkan oo keliya kamay qaban. Waxay wax u qabatay beeyeysatada, waxay wax u qabatay maamulada tuulooyinka. Waa arkayseen oo Garadag waxaa laga dhagax dhigayay habeen dhaweyto checkpointiyadii. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda, mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda xafladda ka soo qayb gashay.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo Caaqil Maxamed Cawad Faarax iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo dhammaantoodba soo dhoweeyey waxqabadka shirkadda Asli Maydi iyo dhismahan cisbitaalka casriga ah ee ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Ceergabo.
Aniga oo ku hadlaya magaca madax dhaqameedka gobolka Sanaag iyo magaca booliiska gobolka Sanaag, waxaan soo dhaweynayaa dhismahan ay samaysay shirkadda Asli Maydi.
Maanta waxaanu aada ugu faraxsannahay tallaabada waxtar kale ee ay shirkadda Asli Maydi qaaday. Halkaa hodheelkii baa ku yaala, waa hodheel caalami ah, waa mid gobolka ka dhinaa. Halkana dhakhtarkii oo dhammaystiran baa laynooga wadaa.
Waxaanu saa ka joognaa dhagaxdhiga ama barbilowga cusbitaalka. Waxaan mahad celinayaa shirkaddan ugu tala gashay weliba meeshaa bannaan buuxisay.
Ayarka degmada Ceergabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhankiisa ugu baaqay shirkadaha kale ee ganacsiga inay ku daydaan waxqabadka shirkadda Asli Maydi.
Barkhad Jibriil Xasan oo ka madaxa shirkadda Asli Maydi aad iyo aad buu mahadsan yahay isaga shirkaddiisuba. Waxaan leenahay nin dhalinyaraa weeye, qurbuu ka yimi, markii dambena ganacsitu noqday, faa'iido badanna wuu wadaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa reer Ceergaabo ama reer Sanaag inay ku daydaan Asli Maydi.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday sida shirkadda Asli Maydi ay hormoodka ugu tahay ka qayb qaadashada horumarka dalka iyo u adeegidda danaha dadka bulshada danyarta ah.
Asli Maydi gobolka maaha kii koowaad ay kano ka dhagax dhigto, goobo badan ayaa mashaariicdoodu ka socdaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag iyo kuwa reer Somaliland dhammaanba, Asli Maydi waa shirkad ku dayasho lehe, ha lagu daydo.
Waxaana ugu dambayntiina guddoomiyaha iyo mas-uuliyiintii weheliyey ay halkaasi ku dhagax dhigeen dhismaha cisbitaalka casriga ah ee shirkadda Asli Maydi ay ka hirgelinayso gudaha magaalada Ceergabo, kaasoo meesha ka saari doona baahiyaha adeegyada caafimaad ee shacbiga gobolka Sanaag ay u tegi jireen jiidaha durdurugsan. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceergabo.
Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada Somaliland ayaa deeq lacagah guddoonsiiyey caruur ee la soo daraystay xaalad caafimaad oo ku nool magaalada Hargeysa, siduu warkay noogu hayo wariye Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Xubno ka mid a haweenka hooda leh ee degan waddanka Holland ayaa kaalmo lacageed oo samafal ah gaadhsiiyey qoys magaalada Hargeysa degan oo haysta caruur xaalad caafimaad darro ay la soo gudboonaatay, kuwaasi oo samafalka u soo mariyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud, Sheekh Aadan Siiro. Waxaana uu sheekhu sheegay inta deeqdani ay dhan tahay, islamarkaana uu gaadhsiiyey qoyska loogu soo hagaajiyey.
Mahadoo dhan Ilaahay baa le. Mahadda Ilaahay kadib, maanta waxaynu taagannahay caruurteennii in badan laga warramay araggooda oo arkaysaan, caruurtaasi aan diirka lahayn, subxaana Allah, ee lamida caruurteenna aynu jecelnahay. Waa arkaysaan xaaladda meeshan jirta. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam wuxuu yihi: wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Guushiinna iyo horumarkiinu wuxuu ku xidhan yahay kolba sidaa u gargaartaan dadkiina jilicsan. Waa xaalad aada u khaasa oo qofka iimaan iyo damiir iyo inuun naxariis ku jirto ay tahay inuu wax ka qabto. Maanta waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hablaha Hoodaale qeyb ka mida oo degan dalka Holland. Hablahaasi Foosiye Maxamed Xasan baa ka wakiila oo u soo dirtay lacag caayiladda aada arkayso dhibaatada haysata, $1,845.
Iminkana lacagtii u dhiibaynaa qof ka mida caylada aad arkayso iminka jooga.
Qoyskan jilicsan ayaa iyagu uga mahad celiyey sheekha iyo haweenka Hoodaale ee degan waddanka Holland.
Ilaahay ayaa mahad leh. Halkan saaka waagan baryo waxaa iigu yimid ee barakada leh Aadan Seero oo habla walaalaheenoo islaamiga soo wakiisheen oo igu guddoonsiiyey lacagta $1,845. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay hablahaasi halkay ka soo saarin Ilaahay wax baraka loo ballaaran ha u dhigo. Ururka gacanta igu haya ee Hoodaale ee waxaan leeyahay halkaad joogtaan Allah idinku xifdiyo. Sheekhan saaka igu soo kalahay ee maxaan ku dhahay ajarka badan shaqaystana waxaan leeyahay jasaa Allah khayr.
Gudoomiyaha gobolka Hawdna waxa uu kormeero ku soo maray deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolkaasi. Wariye Maxamed Jiciir ayaa warbixintan inoo heya. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa. Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa halka warkaasi aad kala socotaan.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo astaanteedu tahay kor u qaadidda tayeynta kaabayaasha dhaqaale si ay bulshada reer Somaliland ula jaan qaado bulshooyinka dalalka soo koraya ayaa waxay dhowaan heshiis saddex geesood ah oo maalgashi ah xukuumadda Somaliland qalinka ugu duugtay dekeda Berbera, kaasi oo ay heshiiskaasi ku kala saxeexdeen shirkadda DP World iyo sidoo kale dalka aynu jaarka nahe Itoobiya. Sidaasi darteed shacabka qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Boorama oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey sida ay u arkaan heshiiskaasi ay saxeexday xukuumadda Somaliland ayaa waxay ku micneeyeen mid faa'iido iyo waxtar u leh bulshada reer Somaliland, islamarkaasina loo baahan yahay in lagu taageero maalgashigaasi. Sidoo kalena bulshada ayaa baaq u dirtay xukuumadda dalka aynu jaarka nahe Soomaaliya, kuwaasi oo ugu baaqay inay kala baxaan faragelinta ay ku hayaan xukuumadda Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Shirkadda DP World ee horumarka iyo waxqabadka ee saddex geesoodka ma garanaysaa lagu heshiiyey Dubay, aad iyo aad baan u taageersannahay, aad iyo aad baan u taageersannahay. Waxqabad baan u baahannahay, horumar baan u baahannahay. Ciddii wax soo kordhinaysa marley cidima diidaysaa. Waxaa kaloon ku dari lahaa dalka anjaarka nahay ee Soomaaliya, faragelinta ay ku hayso dalka Somaliland inay kala baxdo ayaan fariin dheer iyo tugaabanba u dirayaa.
Dalku horta wuxuu u baahan yahay horumar fara badan oo dhinacyo badan taabanaya. DP World waxay ka mid tahay maalgashiyada dalka in loogu talagalo ay tahay. Dowladdeennu dalkan waxaan u doorannay, dowlad baan u doorannay, dowladdu iyada ayaa waddanka xakunta. DP Worldna waxaan u arkaa anigu horumar u soo kordhay ummadda Somaliland oo dhan. Somaliland haddaan nahay oo dhallinyaradii gobolkan Awdal ka soo jeeday nahay, DP World waxay u baahan tahay in lala shaqeeyo.
Warbaahinta qaranka Somaliland ayaa maanta mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku nool magaalada Burco oo aragtidooda ka dhiibanayay dacwadda ay dowladda Soomaaliya ka gudbisay Imaaraadka ee ku aadan heshiiska DP World iyo Somaliland. Waxayna dareenno isku mid a dadweynahani ku taageereen heshiiska DP World iyo Somaliland, iyagoo si adagna ugu jawaabay cadaawadda iyo xaasidnimada ay shacabka Somaliland u muujisay dowladda Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Aniga la yidhaha magacay Cali Xirsi Cabdi. Somaliland heshiis way geli kartaa. Jamhuuriyadda Somaliland muddo 28 sana ayay gooni u taagneed. Wax kasta oo horumara iyo heshiisa ay dalka adduunka ay la geli kartaa, waana horumar Jamhuuriyadda Somaliland usoo korortay. Madaxda Soomaaliya in ay noqdaan kuwo dhibaato ooga oo aqoon darre.
Farmaajo wuxuu ka qaylinayaa iyo koonfur ee sida Dubay u dhisantay iyo Carabta ay u dhisantay ee Somaliland u dhismayso, maxaan anagu heli weyn? Ilaahay baa bixiyada. Farmaajo horumarka ummadda loo keenay iska hortaagina, ummadda lama xaasido.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, maadaama nahay dhallinyaradii, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Waa tallaabo weyn oo ay ku tallaabsatay.
Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa heshiis Somaliland u gaara, Soomaaliyana aanay ka hadli karin. Dowladda Soomaaliyana de waxaan kala goosanay marka horeba laba dowladood isu tegay baan ahayn oo 60kii midoobay, iminkana 91kii madax banaanida Somaliland dib ula soo noqotay. Marnaba ma aqbali doono waa leeyahay inay ka hadlaan wax ku saabsan heshiisyada iyo maalgashiga Somaliland. Innaga xaq u leh inaynu ka hadalno iyo inaynu la galno mid walba.
Haddii aanu nahay dhallinyarada Somaliland, waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa maalgashi kasta oo dekedeenna lagu samaynayo. Dadka meelaha ka hadhadlaya, aayihiinna ka taliya, Muqdisho ka taliya nodlah iyo dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland inuunan dhag iyo dhag u dhigin, inuu dalkiisa maamulo, inuu horumarka halka ka sii wado, in shirkadiyo laba iyo saddexba inoo keeno. Annagu haddaanu shacabka nahayna waan ku garab taagannahay, insha Allahu tacaala.
Aanu leenahay dadkan soo qudhub dhimanayow, waynu sogeen ma horena, waynu sogeen iminkana, waynu sognahay.
Yaynaan isku warwareegin xumaatada iminka aawadaanna waa taa idin haysata ee maalgashiga dekedda. Waan soo dhowaynayaa, awood baanu siinaynaa.
Somaliland cidna u bari mayso dalkeeda, cidna usoo dabamari mayso. Farmaajona waxaan leeyahay awrka korankay waxaa la runa wuu beenna wuu guuxaabada, runa wuu dhuusaa.
Faa'iido u soo korodhay dalka Somaliland ayaana lagu arkaa, waananu soo dhowaynaynaa. Farmaajona waxaanu leenahay Somaliland waa istaqaanaa, kuwii harka gale eryaday baanu nahay.
DP World iyo heshiiska ay dowladda iyada Somaliland la gashay waa sharci, kana laaban mayno. Ninka ka hadlaya Xamar ka hadlayana waxaan leeyahay aqalkaaga soo ansixi, gurigaaga ama Somalilaalisaaye.
Qormaajo horta waxaan leenahay iska hadlo inayiri waad iska hadashay.
Arrintanna waa go'aan ay qaateen dhammaan shacabka reer Somaliland. Annaga xaq u leh inaannu ka hadalno dalkan Somaliland, ama hadday deka tahay iyo hadday shidaal tahay iyo hadday khayraad tahay.
Iyadana annagaa ka talina, Somaliland baa ka talisaa. Dhulka iyagana shibir aanu koonfur uga ogollay ma jirto.
DP World waa ku kalsoonnahay, dowladdeeda waanu raacsannahay. Dowladda Xamar ka soo hadlaysana shaqana kuma lihin. Xabadii aanu kaga saarnay waddanka kaga saarnay tiina waanu haynaa.
Waxaan u aragnaa arrin gardarraa kuwa Muqdisho ka soo hadlaya. Arrinkan dekedana waa arrin Somaliland u yaallo, madaxweynaha iyo dadka shacabka ah ee doortay u yaalla.
DP World imika lagu wareejiyey go'aankeedana wuxuu ka go'a waa Somaliland.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Xamar ka soo hadlaysay Farmaajona inaanay Somaliland marnaba soo faragelin karin arrimaheeda iyo dekedeeda iyo sharcigaha u yaalla.
Aad baan soo dhaweynaya, waana taageersanahay, waayo sababtoo xitaa gooristaaga Somaliland bay soo dhaweynaysa. Waxaan leeyahay iska hadlow inay gare tiisawadaryaala tukala ku dara. Dekedeeda loo ballaarinayaa, shaqaabuur baan helaynaa, dadkii waa bilaa camalkaaba shaqo helaya. Annagu Xamar iyo Farmaajo waxaan leenahay nabadgeli.
Waxaan leenahay Soomaaliya daadar nagu soo waalan, horaanu ku jirnaa, nagu soo noqonte dadkii Somaliland soo halgamina ha noolaadaan.
Waana soo dhaweynaa BDO haddaan nahay Somaliland, si waxaana waanu soo dhaweynaa.
Iyo ciddii kale maad gashanaysaba dalkan wuu u baahan yahay, waayo dal soo koraya baynu nahay, innaguna iskuma filin. Markaa dee sheekadan Xamar iyo dadkan iska hadlaya, xaasidnimada ka hadlaya, wallaahi aad baan uga xumahay. Sidaana kamaanaan filaynine cadaawad bay noo muujiyeen.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay Xamar oo ahayd xasuuq in aanu diidanahay inayna soo farageliyaan oo ay dekedeeda wax ka sheegaan, midaan aqbalaynana maaha.
Waa Mustafa Cusmaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.
Shacabka ku dhaqan magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa si mug iyo miisaan bale u taageeray khudbadii taariikhiga ahayd ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku jawaabay maamulka ka arrimiya dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey faragelin qaawan ku hayay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kasoo qayb galay islamarkaasina halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi, maayarka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo badiba cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar, kuwaasoo dhammaantoodba halkaasi ka caddeeyey inay taageero mug iyo miisaan bari la garab taagan yihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina waxay maamulka dalka dariska aynu nahay Soomaaliya ka arrimay ay uga digeen faragelinta qaawan ee ku hayo dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland.
Run ahaantii halkan waxaan aad iyo aad ugu taageersannahay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kaga jawaabayey arrintii heshiiskii shirkadda DP World. Waxaanu leenahay waxaanu aad iyo aad u taageersanayna u soo dhaweynayna khudbadda si mug iyo miisaan haddaanu nahay cuqaashii iyo waxgaradka gobolka Saraar.
Waxaan saacidaynaa haddaanu nahay gobolka Saraareed, gobolka Saraar haddaanu nahay iyo waxgaradka gobolka Saraar iyo maamulka gobolka Saraareed haddaanu nahay, waxaanu saacidaynaa jiritaanka Somaliland iyo mowqifka ay ka taagan tahay DP World iyo Imaaraadka saxeexa ay kala qaateen halkuu ka taagan yahay iyo inaanay ka noqod lahayn.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal nin yidhi ma wada odhan, nin yidhina waxba kama tegin. Farmaajo ama Soomaaliya way og tahay ama way garanaysaa wixii Somaliland, dalka Somaliland wixii ka soo qabsaday way garanaysaa. Haddii ay maanta na soo farageliso oo Somaliland soo farageliso, dee horta wixii waa joogaan iyo wax kale oo badan oo siyaado ahayba way joogaan.
Waxaan taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi go'aankii uu ka qaatay hadalkii dowladda Soomaaliya.
Waxaa la yidhi walaalkaa waa wiilalo lahow, wiilashaadana walaalo lahow. Horta waxaanu kuu haynaa madaxweyne kaa siyaasisan oo kaa hadal yaqaansan oo kaa dagaal yaqaansan. Wuxuu isaga ku yidhahaa nagaga kaafilan marka hore.
Waxaanu leenahay ninka tuu joogay aan xilku ka saarayn ama awoodda u lahayn inuu gacanta ku hayo ee Berbere ka warramaya, afka kamaad hadlina meel kaloo huguntay weeye.
Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Allay Baday ee ka tirsan gobolka Gabiley ayaa taageero mugya miisaanla u muujiyey heshiiska saddex geesoodka ay wadagaleen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World, kaasi oo lagu horumarinayo marsada weyn ee Berbera. Waxayna luuqad adag kula hadleen maamulka Xamar oo isagu kasoo horjeedsaday heshiiskaasi saddex geesoodka ahaa. Waxaana dhoola tuskan iyo fantastiyadan ay soo bandhigayeen shacabka degmada Allay Baday ayaa waxaa kala qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo maamulka degmadaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu taageeraynaa heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya ee ku saabsanaa dekedda Berbera. Waxaa kalooynu taageeraynaa khudbaddii madaxweynaha ee 8-dii Maarso uu ka jeediyey xafladdii maalinta haweenka ee uu ugu jawaabayey dowladda tabarta daran leh ee Muqdisho. Waxaa kalooynu taageeraynaa go'aanka ay qaadatay dowladdeennu.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shiide ayaa safar shaqa ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaana deegaanada ku teedsan xuduudka Somaliland iyo Itoobiya. Barasaabka gobolka Hawd ayaa bulshada ku dhaqan deegaanada Gumar iyo Balcabana kala qayb galay xaflado ay ku taageerayaan jawaabta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka bixiyey hadaladii dhowaan ka soo yeedhay maamulka Soomaaliya. Bulshada ku dhaqan degmada Ballacabane iyo deegaanka Gumar ee gobolka Hawd waxa ay soo dhoweeyeen maalgelinta shirkadda DP World ka hirgelinaysa dekadda Berbera, gaar ahaana heshiiska ugu dambeeyey ee saddex geesoodka ahaa ee ay kala saxeexdeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Bulshada ku dhaqan degmada Ballacabane iyo Gumar waxay dhawaaq dheer ku sheegeen inay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland tahay muqadas iyo lama taabtaan.
Madaxweyne Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi hadalkii ka soo baxay, haddaannu deegaanka Gumareed Gumar aanu nahay gobolka Hawd, waannu taageersannahay, taasoo oo macnihii xoog iyo xoolo iyo arrin iyo cudud aanu la berber taagnay.
Dowladda iyaduna waa ku taageeraynaa, maamulka iyaga waa ku taageeraynaa, madaxda iyada gobolka iyo dowladda Somaliland baa ku taageeraynaa.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha maanta dalka haya. Sidii fiicneed ee quruxda badneed uu u jawaabay, annaguna waanu garab taagnahay haddaanu nahay haweenweynaha degmada Ballaca Bane ee gobolka Hawd.
Haddii aan nahay degmada Balcabane, waxa aanu taageersannahay hadalka madaxweynaha, aad baana nooga xunnahay nintiisiiba qaadi karla inuu maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland u soo hanqal taago.
Waxaanu leenahay fito baanu leenahay haddaanu dadweynihii madaxweynaha nahay, waxaan isaga qusaynin nama qusayo. Wixii isagu uu ka xun yahay baanu 9 goor ka sii xunnahay.
Sidoo kale xafladan waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, maayirka degmada Ballacabane Axmed Cabdilaahi, maamulaha kastamka Balligubadle ee gobolka Hawd Cabdi Jaamac Cali iyo gudoomiyaha maxkamadda gobol degmo Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Ow Cabdi.
Maanta waxaan taageero mugla siinaynaa haddii aanu nahay deegaanka Balle Cabane haddii madaxweynaha uu tiriyey oo uu tiriyey Soomaaliya. Muuse Biixi Cabdi hadalkii ugu jawaabay Farmaajo. Waxaa kaloo aanu taageersanahay maalgashiga dekedda Berbera ee DP World heshiiskii ay la saxtay Somaliland, waanu taageersannahay.
Waxaanu taageersannahay oonu garab taagannahay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ku difaacayay qarnimada Somaliland iyo heshiiska Somaliland iyo DP World. Runtii Somaliland maanta waxay maraysaa 27 sano ayay qaran ahayd jira. Maaha maanta qaran loo warwaro, waa qaran isku filan, iska caabiyi karaa cid kasta oo waxa weeye cadowga kusoo duusha. Ciidanka qaranka Somaliland iyo dhammaan shacabka Somalilandna waxay awoodaan inay qarankooda difaacaan.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka ku nool degmada Balle Cabane. Annagu waxaanu ahayn wafdi ka soo kacay saaka Balligubadle. Waxaannu idinku nimi laba arrimoodun baanu idinku nimi. Kow, inaannu ka war hello dadka deegaanada gobolka hoos yimaada waxa ay ku nool yihiin, aanu ka war hello, hadday noqoto dhinaca nabadgelyada, caafimaadka, Abaaraha, roobabkii da'ay siday u kala gaadheen ayaannu idinku nimi.
Maxamed Siciir Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen warkana. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Dhammaanba intii igala qayb qaadateen waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.